Ciidamada amniga ayaa xalay baaritaana dad badan lagu soo qabqabtay waxa ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu Kismaayo kaga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ka wada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo, waxaana howlgalladan ay ka dambeeyeen kadib markii xalay isgoyska Balcad ee magaalada Kismaayo lagu tuuray bam, halkaa oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo halkaasi waardiye ka hayay. Hase yeeshee laamaha amniga Jubbaland oo aan la xidhiidhnay ayaana ilaa iyo haatan ka bixinin faahfaahin howlgalladaasi iyo sidoo kale cidda lagu soo qabqabtay. Waddooyinka dheer ee halbowlaha u ah magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soconaya baaritaano kala duwan, waxaana ay ciidamada galayaan xaafadaha magaalada Kismaayo iyagoo dadka weydiinaya aqoonsi. Hase yeeshee ciidamada waxa ay sidoo kale baaritaano kala duwan ku samaynayaan gaadiidka kala duwan ee u kala goosha xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo. Howlgalladan ayaa waxaa lagu soo qabtay dadyo fara badan, kuwa oo lala xiriirinayo in ay ku lug leeyihiin qarax bambaano oo xalay ka dhacay isgoyska Balcad ee magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana aynu u galna wararka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday in baaritaan ay ku samaysa milkiilaha shirkadda laga leeyahay dalka Shiinaha ee TikTok. Baaritaanka lagu hayo shirkadda TikTok ayaa la sheegay inuu la xidhiira saameynta ay ku yeelan kartaa amniga qaranka Maraykanka. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters, mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa dib u eegi doona heshiisyadii horey loola galay shirkaddan iyo adeegyada ay bixisay. Bartan oo lagu baahiyey muuqaalada gaagaaban ee myuusiga ayaa la tilmaamay in gudaha Maraykanka dadka adeegsada 60% ay yihiin dhalinyaro da'doodu ay u dhexayso 16 ilaa iyo 24 sano. Inkastoo war ka soo baxay shirkadda lagu beeniyey eedeymaha Maraykanka, haddana arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli uu sii xoogaysanaya dagaalka dhanka ganacsiga ah ee ka jira Shiinaha iyo Maraykanka. Ugu dambayntiina, hogaamiyaasha mucaaradka dalka Bakistan ayaa soo cusboonaysiiyey dalabkooda ah inuu iscasilo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cimraan Khan. Dibadbaxa ay ka soo qayb galeen kumanaan ruux loogana soo horjeeda dowladda Bakistan ayaa ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Islaamabad. Horjoogayaasha dibadbaxyada ayaa ra'iisul wasaare Cimraan Khan waxay u soo jeediyeen eedeymo dhowr ah oo ay ka mid tahay in dowladdiisu ay ku fashilintay bixinta adeegyada aasaasiga ah. Dowladda ra'iisul wasaare Khan ayaa wadda olole lagula dagaalamaya musuq maasuqa, iyada oo baaritaano ku haysa madaxda dalkaasi Bakistan horey u soo maamushay. Dibadbaxan oo u muuqda mid cadaadis lagu saaraya xukuumadda ra'iisul wasaare Cimraan Khan ayaa mucaaradku ay sheegeen. Gargaarkii loogu talagalay dadka ka barakacay magaalada Beledweyne ayaa weli ku xayiran eeraboorka magaaladaasi iyo magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeyso oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mar uu la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in xaalad adag ay weli ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, mar haddii aanan la haynin wadooyinka la marsiin lahaa gargaarkii la geeyey magaaladaasi. Magaalada ayuu ku tilmaamay in wadooyinkeeda waaweyn uu weli biyo ay dhex cegaagaan, taasi oo aanan suurtagal ka dhigayn in la bixiyo gargaarkii reer Beledweyne loogu talagalay.
Hadda anaga kaalmo si aan u gaarsiino dadka inaan usoo baxnay. Wasiirada waa wasiiradii muxuu ahay kasoo jeeday gobolkan, haddana muxuu ahay guddigii muxuu ahay ra-iisul wasaaraha u magacaabay ay kamid yihiin. Waa sax waaye, xildhibaanaha la socda oo iyagana deegaanka laga soo doortay. Hadda shalay helicopteran ku nimid, shalay helicopteran ku nimid, eelboorka wuu qoynaay, jidib kaloo ay wax soo mari karaan male, dhulka roobaa zaaid ugu daay, meel ay wax soo maraan haddii la helo dadka gargaar waxaa waaye gargaar malaayiin gargaar ah ha taalo oo dadka la gaarsiinaya. Maaha in la la'yahay gargaarkii, waxaa la gaarsiin layahay meeshii la gaarsiin layahay.
Xildhibaan Jeeso ayaa dhanka kale shaaca ka qaaday in ay jiraan dad weli ku go'doonsan gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasoo u baahan in laga soo badbaadiyo halka imikadan ay ku xayiran yihiin. Dadka go'doonsan ayuu ku sheegay in xaaladooda laga deerinayo, maadaama aysan hayn wax ay cunaan ama daaweyn ay isticmaalaan kolka oo cudur haleelo.
Situationka magaalada iyo xaaladda magaalada wax iiga sheeg ayaa kamid ah su-aashaada. Haddii aan wax kaaga sheego, magaalada Beledweyne waa ayay magaalo ahaan, sababtoo ah waa magaalo la yaqaan, caanka ah dalka, fasiraad qofna uguma baahno, laakiin maanta magaalo laguma tilmaami karo, waa bad. Waa wax xaligto aan naftayda uga baqay inaan gudaha u galo oo dad guri dabaqyaa korkooda saarno go'doonsan iyaga carruurtooda.
Aan wax uun ay ku noolaadaan aan u geyn waayey. Weliba aniga oo aan isleeyahay dadka dabaasha yaqaanaad ka mid tahay, aniga oo isleeyahay dadka dhul webi ku dhashay aad ka mid tahay, ayaan hadda naftayda aan ka baqay iyo macaldoomakii ayaan ka baqay. Biyaha muxuu ahay caadi maaha oo socdo jidadkii caadiga ahaa ee laamiyadii la mari jiray magaalada oo aad cabir ka qaadatay aad ku dhiminay.
Shalay waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Bare iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo qiimaan ku sameynaya xaaladda ka taagan Beledweyne.
Sanad Axmed Maxamed Ibraahim. Hay-adda NRC ayaa shaacisay tirada dadka ka barakacay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Hay-adda qaxootiga ee magaceeda loo soo gaabiya NRC ayaa sheegtay in fatahaadda ka dhacday guud ahaan dalka Soomaaliya ay ku barakaceen 273,000 oo ruux. Dadka ugu badan ayaa ku barakacay magaalada Beledweyne oo ah halka ay ka dhaceen fatahaadda ugu daran oo uu saameeyey webiga Shabeelle. Daadadka ayaa burburiyey qaybo badan oo ka mid a magaalada Beledweyne, iyadoo ilaa haatan ay jiraan xaafado badan oo go'doonsan. Hay-adda ayaa sheegtay in dadka barakacay ay yihiin dad aad u nugul oo u baahan caawinaad deg deg ah. Sidoo kale hay-adda ayaa walaac ka muujisay ku dhowaad 30,000 oo ruux oo ay sheegeen in ay ka barakaceen magaalada Bardaale. Sidoo kalena halkaasi waxaa saameeyey daadad ka dhashay roobabkii ka da'ay deegaanadaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si faahfaahsan kaga hadlay khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka ah iyo waxa la isku haya intaba, sida warkan uu ku ambaqaadayo Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale ku celiyey muranka xilligan Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Puntland aysan xilligan lacag iyo mashaariic aysan ka doonin inay ka hesho xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, balse ay doonayaan in saamigeeda ay ku hesho hanaanka awood qaybsiga beelaha dalka ee 4.5. Madaxweyne Deni waxa uu tilmaamay in hanaanka awood qaybsiga dalka uu yahay mid ku dhisan nidaamka qabaliga ah ee beelaha ay wax ku qaybsadaan, ee reer walba uu saami gooni ah uu ku leeyahay xilalka dawliga ah ee ka jira dalka. Sidaa daraaddeedna Puntland ay mar kasta raadinayso saamiga uga maqan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay in markii Puntland gudaheeda la joogo beel kasta ay ku xisaabtamayso saamiga ay ku leedahay kuraasta baarlamaanka Puntland, sidaa daraaddeedna la doonayo xilligan in lagu xisaabtamo kuraasta heer federaal ee dowladda dhexe. Waxaa kaloo uu sheegay in maadaama isaga loo doortay madaxweynaha Puntland ay ka go'an tahay in Villa Soomaaliya uu kula xisaabtamo saamiga Puntland uga maqan dowladda dhexe, isagoo sheegay in bulshada ay ka codsadeen in madaxweyne Deni uu raadiyo go'aanka ku salaysan beelaha ku nool deegaanada Puntland saamiga ay dowladda dhexe ku leeyihiin.
Su-aasha meesha taalla waxa weeye, waxaa aad loogu celiyaa federaalka waxa nooga maqan. Haddaad tirahdo waxa nooga maqan maxay yihiin sheeg, qofku ma garan karo. Dowladda federaalka ani waxaana soo ahaa wasiirkeeda qorshaynta. Waxa meesha yaalla oo nooga maqnaan kara horta waan garanaya, laakiin xaqiiqda waxa yaalla oo dadku malaynayaan mashaariic maaha wax meesha yaalla. Dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa wax la yidhaahdo geedi socod siyaasadeed. Dowladdu weli ma caga dhigan Soomaaliyeed. Geedi socodka siyaasadeed ma aha wax laysi siiyo. Geedi socodka siyaasadeed waxaa la rabaa inaad qayb ka nahaano haddaan reer Puntland. Geedi socodka siyaasadeed waa xisaabtanka. Waxaan ka rabaa beelaha reer Puntland markay dhexdeena aan ka xisaabtanayno, waad garanaysaan saa u xisaabtantaan. Reer walba suu xisaabtan sooma yaqaano. Ha xisaabtankaasoo kale way waxa naga maqan horta. Anna hadda ay doorateen xisaab baa inagu maqanay horta. Marka xoolo la yidhaahdo, idinkaaba hadda xoolo ururinaya koonfur wada soo ma xaggaas aniga hadda xoolo ugu dudi maayo, iyagaa dhiban. Weli waan jeclaan lahaa inaan mar walba xukuumad ahaan iyo shacab ahaan dadkeena walaalahay koonfurta jira aan dhib qaad. Waana kala qaadayaa nidaamka siyaasiga ah iyo shacabka. Haddii dowladda dhexe loo haysto koonfurta Soomaaliya, taasna waa khalad. Dowladda federaalka waa dowlad annaguba qayb aan ka midnahay, waa 4.5 soo maa, qaybsi baa lagu joogaa. Marka hadba hoggaanka jooga iyo Puntland baa wada xisaabtamaya. Maxay u wada xisaabtamayaan? Waxay u xisaabtamayaan Puntland waa meeshii ay ka dhalatay midnimada Soomaalida in la ilaaliyo oo Puntland lagu aasaasay.
Hadalkan ka soo yaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli aanay jirin isoo dhowaansho dhab ah oo ku salaysan wada shaqayntii horey uga dhexayn jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Mahadsanid Cumar Maxamed Soomane. Taliyihii guud ee ciidanka Somaliland ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Maanta ayaa lagu wadaa in la aaso, sida warkan uu Hargeysa kaga soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Taliyihii guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa xalay ku geeriyooday cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ayaa waxa uu u geeriyooday xanuun 5-tii bilood ee uu dambeeyey uu u jiifay.
Kaasi oo uu u tegay dhakhtar Hindiya ah, balse markii dambe laga soo celiyey. Toddobaadkii u dambeeyey ayaa taliyuhu waxa uu yaallay cisbitaalka International ee uu ku geeriyooday xalay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo meydka taliyuhu yaallay xalay ayaa waxa uu sheegay in maanta duurka lagu aasi doono taliyaha xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu tacsi u diray dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka Somaliland oo uga horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golayaasha qaranka ee sharci dejinta, dhammaan ciidamada kala duwan ee noocyada ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Gaar ahaan waxaan u tacsiyadeynayaa ciidanka booliiska oo taliyaha ka ahaa muddada dheerna, maxaan ku dhahdaa, oo taliyaha ka ahaa, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Cabdulaahi Fadal wuxuu ahaa aynu ku xasuusanaynaa qarankan raggii wax ka soo dhisay, ciidamada booliiska buddiga ugu ahaa ee ka soo dhisay. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Inta lagu aasayaa xabaalaha Masallaha ayaan ku wargelinayaa dhammaan shicibka magaalada Hargeysa iyo shicib weynaha reer Somaliland. Waxaa lagaga tukanayaa duhurka masaajidka Sheekh Mustafe.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo war-saxaafadeedka tacsidiisa uu ku sixinaa hafayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu ku tilmaamay taliya Fadal inuu ahaa taliyo ka qayb qaatay dib u dhiska ciidamada booliiska Somaliland. Taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa waxa uu ciidamada booliiska ku biiray sanadihii 80-aadkiisa oo ka mid noqday ciidamadii booliiska Soomaaliyeed. Cabdilaahi Fadal Iimaan madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa u dallacsiiyey darajada sarreeya gaas, iyadoo ay u harsan yihiin xilka madaxweyne Axmed Siilaanyo 15 maalmood oo keliya. Waxaa lagu xasuustaa Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ciidamada booliiska Somaliland ka qabtay bixinta darajooyinka saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo dhisidda ciidamada RRU-da iyo sidoo kale SPU-da sida gaarka u tababaran. Inkastoo uu guulay Cabdilaahi Fadal Iimaan, dadka qaar ay sheegayaan inuu ka sameeyey ciidamada booliiska ahaana qof ku adag sharciga, haddana intii uu xukumayay ciidamada booliiska Somaliland waa inta ugu badan ee cabashooyinku ay ka jireen, bulshaduna ay cabasho ka muujinaysa. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.